Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii uu soo gaaray goobtii ay ka dhacaysay dabaaldegga sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jabuuti xornimadiisa ka qaatay dalka Faransiiska ayaa waxa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti Genaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Kadibna madaxweynaha ayaa soo dhex maray safafkii dhaadheeraa ee ay ku jireen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo loo diyaariyey dabaaldegga maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo haatan laga joogo 42 sano. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa goobtaasi dabaaldega ku soo bandhigay iyo gaardi, iyadoo ay daawanayeen madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, saraakiisha ciidamada waddanka Jabuuti iyo marti sharaf iyo dadweyne tiro badan. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay gaadiidka ciidamada, baabuurta gaashaaman ee dalka Jabuuti iyo agab kale oo ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti. Dhinaca kale, markii uu soo dhammaaday dabaaldegaasi ciidanka ayaa waxaa madaxtooyada dalka Jabuuti ka dhacday munaasabad kale oo iyadu halkaasi ay dadweynuhu uu kala hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ka hadlay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacabka dalka Jabuuti.
Maanta waa maalintii aan gumaysiga waddanka ka saarnay wey. Maanta waa maalintii geedi socodkii gobonimo doonka iyo halaagii iyo dhibtii iyo dhimashadii iyo siligii aan ku xorownay wey. Waxa ay ku doodi jireen wuxuu ahaa, maxay ku falayaan gobonnimada? Waxay cunaanba ma haystaane, maxay ka dhigayaan? U tuura maradana ay la meermeerayaan. 6 bilood dabadeedna waan ku soo noqon doonaayo waan u talini doonaa buu ahaa hadalka. Inaan baynayno hadalkaasi iyaan u sara kacnay. Geedi socodka dhismaha iyo horumarka waa geedi socod dheer weeye oo dhib badan weeye. Maxaa yeelay gobonnimadaada saaad u adkaysato waa inaad baahiin lahayn weeye. Midnimada qarankuna waa muqadas weeye, waa lama taabtaan weeyaan. Fitnadda iyo waxa ka kaca, yacni qabyaalad iyo dad fidnayn ka kacay, hore uma qaboobaan. Waddanna idil bay rogeen, waa ogtihiin. Inaan iska ilaalino maantana waan ku dardaarmaya, shalayna waan ku dardaarmay, berrina waan ku dardaarmi doona.
Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka dalka Jabuuti kana soo shaqeeyey xukuumadihii kala damdambeeyey ee dalka Jabuuti ayaa ka hadlay halka maanta uu dalku marayo.
Dalku in maanta dadaalka weyn ee galay Ilaahay qabtay uu soo gaadhsiiyey maanta ay muuqatana in uu dul joogo dalkeennu halkii lagu odhanayay afka gaalaad durable, horumar haddii la gaadho aan laga dhaadhicin. Madaxweynaha wuu dadaalay, dadkiisuna wuu dadaalay. Nabadda aan samaysanay adigaa nala qabtay. Ilaahayow mar walba sidaa aad noo garab joogto noo garab joog, nabadda waadna siisee noo adkee.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash oo ka mid ahaa madaxdii gobolka ee ka qayb gashay dabaaldegaasi ayaa isaguna dareenkiisaanu wax ka weydiinay ayaa wuxuu sheegay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waa la faraxsan, si aad u faraxsantihiin baanu u faraxsannahay iyo si kasii weynba. Shacbiga reer Jabuuti waxaan lahaa farxadda iyo rayraynta iyo horumarka iyo baraqada ku sii wada, nabadgelyadana ilaaliya, isku midna noqda. Aad baad u mahadsantihiin.
Siciid Maxamuud Aleel oo ah mid ka mid ah ganacsatada dalka Jabuuti waxa isaguna uu hambalyo uu la wadaagay guud ahaan shacab weynaha dalka Jabuuti.
Waa farxad horta, waayo waxa weeyaan maanta waa marka la yidhaahdo sanad guraagii calanka, waa wax farxada. Waxaas waxa weeyaan dee dad baa ku soo daalay, dad baa ku soo dhintay. Dee horta iyaga waa inaan u ducayno oo dee waa alaabtaana soo gaadhsiiyey.
Annaguna dee waa inaan inteedii ka qaadno, saa uu madaxweynuhu u sheegayba. Waddankan waxaa islahaayeen dadka ajaanibku 6 bilood dhaafi maayo, laakiin dee 42 sannadood baan soconnaa iyo intaa in ka badan inaan gaarno hadduu la idhaahdo. Dee waa farxad weyn, farxad gaaray noo tahay maanta. Ininkuna waad mahadsantihiin dee inaad adduunweynaha noo gaarsiisiin wararka.
Dhammaan gobollada kale iyo degmooyinka dalka Jabuuti ayaa maanta iyo habeenkii xalayta ahayd aada looga dabaaldegayay munaasabadda sanad guuradii 42aad ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Ciiltire, wararka SBC.